Maxay tahay ficilka 12 sano ka hor ay samaysay fanaanada caanka ee Nicki Minaj oo xilligan saameyn weyn ku yeeshay haweenka adduunka oo kuwa Soomaaliduna ay ku jiraan, iyo sidoo kale halista weyn ee ku gadaaman ficilkaasi? Fanaanada Onika Tanya Maraj Petty oo caan ku ah magaca Nicki Minaj ayaa 12 sano ka hor waxay ku luuqaysay heesteeda caanka ee High School, waxaana ku jira muuqaal kooban oo fanaanadaasi ay ku sameynaysay intii ay socotay muuqaal duubistu. 12 sano kadib ayuu muuqaalkaasi viral ama saameyn weyn ku yeeshay haweenka adduunka oo kuwa Soomaaliduna ay ku jiraan, balse waxaa halkaasi ka muuqata halis weyn oo saameyn weyn ku yeelan karta haweenka Soomaalida iyo kuwa adduunkaba. Nicki Minaj ayaa labadeeda cajar ama bowdyood isdul saaraysa iyadoo ku fadhida hal lug oo keliya, gashana kaba dhaadheer. Macnaha ficilka Nicki samaysay kamay hadal, balse waxaa loo qaadan karaa in fanaanadu dhoolatus ahaan u muujinaysay inay weli fududahay oo ay dhallaan tahay, maadaama oo da'deedu 30 sano markaasi kor u dhaafaysay, qaab dhismeedka jidhkeeduna aanu baruur, dux iyo sidoo kale culays midna lahayn. 12 sano kadib heestii High School ayaa gilgishay caalamka iyadoo ka tallowday qaaradaha heer ay soo gaadhay deegaanada Soomaalida. Haweenka Soomaalida ayaa challenge-ga heestan iyo ficilka ay gabadhu sameynaysay si weyn ugu daatay. Waxaaba la odhan karaa qaar baa baradheeraysiiyey, ileen Soomaalida challenge-ga iyo ficilka looma daaree. Inantan waxay aaladda TikTok-ga ku isticmaashaa magaca Fox Brown, waxayna ka mid tahay hablaha Soomaalida. Sidaad muuqaalkan uga jeedaan, waxay sameynaysaa ficil khatar badan ku duugan yahay oo laga yaabo inay halis ku gasho, maadaama oo walxaha ay ku taagan tahay ay yihiin kuwo khafiif ah sida jeeg caag ka samaysan, mooye loox khafiifa ka samaysan iyo daasadda caanaha oo iyaduna jiingad ka samaysan. Sida muuqaalkan aad ka aragtaan, inanta Fox Brown waxay sameynaysaa challenge-ga heestaasi ku jirta ee Nicki Minaj ay 12 sano ka hor ay samaysay, haddase dib u soo cusboonaaday. Waxayna u muuqataa in Nicki dhulkaybay taagneeday iyadoo ay baradhaafisay oo ay ku taagan tahay walxa khafiif ah, iyada oo doonaysa inay challenge-gaasi kordhiso, islamarkaasina ay haweenka kale ee adduunka iyo kuwa Soomaalidaba iska reebto. Balse halis ayaa bartaasi ku duugan oo haddii ay ka dhacdo saddexdaasi walxood ee isdul saaran, waa hubanti in dhaawac uu soo gaadhi karo. Waxaa jira hablo badan oo halkan meel kasii dheer koraya, naftooda halis weyn u gelinaya si ay challenge-gan u buuxiyaan, waxaana suurtagala inay meel dheer ka jabaan haddii tani ay sii socoto. Khatar ayayna ku yihiin haweenka.